Boog qof kastana markii boogtiisa la taabtuu danqadaa, ayaan laygu danqan. Nin oday baan ahay, ma cadiifadaysni, dhexdhexaadna waan ka ahay, laakiin sida ila saxan baan ka hadlaa, qofkay dhibaysiyo qofkay u roontahayba. Maxay ahayd, maxay British territory iyaga u yaqaanaan? Haddiiba hamigaa uu galay SNM, mayn samayn, way ilduufeen. Waayo hadda maanta qofka Soomaaliga markaad dhahdo Somaliland, qiyaas aniga hadda marka lay dhaho oo lilaahi aan miisaankayga saxda ku miisaamayo Somaliland, kor haddaan u akhriya iyo haddaan hoos u akhriya, waxaa ii soo baxaysay midig iyo bidixba Somaliland, SNM, reer Sheekh Isxaaq iyo Mujaahid. Afartaa unbaa ii soo bixi. Hoos haddaad ka soo akhrisan waa Mujaahid, reer Sheekh Isxaaq, SNM, Somaliland. Midig iyo bidix dhinaca u dhigtaba saasay noqonaysaa. Waxaana saa ka dhigay, dadkeenna hore waxay ku mahmaahi jireen: "Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac." Rag markuu cadaalad waayo sidii cawshii buu kala yaacayaa. Maalintii marka iyaga hamigaa uu ku dhashay, ilaan SNM hadda macnaheeda marka la fiiriyo waa Somali National Movement weeyaan, ma ahayn xataa Somaliland ma ahayn, laakiin in militarigii layska dulqaada hadaf abay ku dhalatay. Laakiin markii haddana dowladda la riday oo Soomaaliya oo dhan ay riday, yay kusoo biirtay inay maaragtay 18-ka May iyo ay dhahaan Somaliland baan samaynaynaa. Laakiin Somaliland see lagu samayn karay? Way ka ilduuftay, way ka luntay, mana soo laabmayso. Waxa waa wax dhintay. Maxay kusoo laabmi kartay? SNM xagga layska dhigo oo gobolladii waqooyiga Soomaaliyeed oo dhan laysugu yeedho, qabaa'ilaadki degayay, Daarood, reer Sheekh Isxaaq, Gadabuursi, Gabooye, Akishe, Madigaan, maxay ahayd nimankii yaraa ee Faqishini SSC Khaatumo wax ka deganaa, maxay ahayd wax kasta, Dir iyo Daarood, Soomaaliya o dhan baa ku dhamay. Inta gogol la dhigo, gogol ballaaran la dhaho: "War inagu maanta waxaan nahay Somali British Territory baan nahay, Soomaaliyana way burburtay, xorriyaddii aan qaadanay aan wada raadsan." Saa in la dhaho oo la soxo bay ahayd. Example baan ku siinayaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan raximahullah wuxuu ku dhashay gobolkan Sool buu ku dhashay. Gobolka Sool markuu ku dhashay, qofka maanta reer Somaliland aaminsan Somaliland inay tahay Sool, haddaad dhahdo Sayid Maxamed ka waran, qof reer Sheekh Isaaqa, gaal buu ahaa, khamriile ahaa. No, saa ma ahayn. Ummad dhan baa jeclayd oo Daraawiish magaceedii qaadatay. Sayidkii dad buu dhaloo ka tegey. Dadkiina waxaad leedahay Somaliland bay ka mid yihiin. Qof baad marka taariikhdiisi waxaad leedahay waa khamriile. Suu qofkii Somaliland kuula noqonaya? Ma noqonayo. Waxay ahayd in sayidka looga dhiga meeshan hadda diyaaradda la saaray, qolo walba taariikhda laga dha Sayid Maxamed Cabdille Xasan halkaa looga dhisaa taallo, Axmed Gurey halkaa taallo looga dhisaa, qoladan Gabooyaha Bucul Bacayr loo saaraa, qoladaa Warsangeli Suldaan Cali Shire loo saaraa, maxay ahayd qolo walba reer Sheekh Isaaq wixii iyaga ay rabaan diyaaradooda la saaraa. Bartaa in la ballaariyay ahayd oo qolo walba iska dhex aragto. Kadib marka dadku waxay ku wada qanacsan yihiin Somaliland ah waa la dhisi lahaa. Laakiin Somaliland sanka gelisa oo maxay ahayd qasab qooley baa biyo ku cabi weyda, qoorta qabee waan ku cabiya cab ah. Shalayna way socon weydo, waa la soo arkay, maantana ma soconayso. SSC Khaatumo wataa way go'do, maanta waa wada buluug, calanka Soomaaliya haystaa meel walbana. Qalas nafta inuu ku dhaafiyo iyo inaad dhaafiso un ah unbaa taagan, lama maqoonin karo. Taa waa dhimatay iyada, had Somaliland waa ka dhimatay, goor kale Alla ka dhigaba. Tan Sanaag baan marka tala ka bixinayaa. Tan Sanaag hadda maanta nimankaa reer Sanaag ee dadka ugu salballaaran ee Warsangeliga la dhaho ee gobolka Sanaag majoritigiisa iska leh, fursad bay bixiyeen shalay shirki ahaa ayaan dhowid shirki labada shirkii hore fursad bay bixiyeen, waa la garan waaye. Waa tii dad Mooryaana oo SSB sheeganayo oo Garxaj statistic sheeganayo dadkii qaxay guryahoodii maalinba gabadh ay wax ku qoraysay, maalinba wiil wax ku qorayay. Fool xumay ahayd. Wax caalamka hadda 2025 marayay, tiknolojiyadda biniaadamka wada gaadhay. Ilaa ceebihii shalay 91-dii naga dhacay kamera lama hayn, waxbaa asturmay. Laakiin maanta qof walba kamera u haystaa iyo mobile, wixii waqi fuliye iyo baran iyo halkaasa dadkii shacabka masaakiinta ee qaxay iyagana tendhooyin loogu dhisay. YouTube-kay ku jirtaa, meel walbaad ka arkaysaa. Xilli qabow bay ku soo aaday oo maxay dadku nugushooda, waayeelka, caruurta, dumarka ayna u dulqaadan karin dhaxan, in aad loo dardargeliyo nabadaasay ahayd. Sidii la wada ogol yahay oo wada ogola, war ma Somaliland baan ka dhiganaa? Haddii la isku waafaqo wada ogol, yes, qabaa'ilaadka meeshaa degan, Gahayle, Warsangeli, maxay ahayd Dhulbahante, maxay ahayd Reesha Xisaaq, wada ogol. Haddii wada ogol la waayo, in wax la dilo ama wax la burburiyo waxba tari mayso. Waana say hadda u muuqato in maxay ahayday qoladan reer Somalilandna Somaliland dhinacooda ay ka dhigtaan, qoladaa maxay ahayde kalena ama ha ka dhigtaan maxay ahayd Maakhir, ama ha ka dhigtaan Puntland, ama ha ka dhigtaan SSC Khaatumo. Qoladaa Daaroodka waxay isku waafaqaan in laga dhigay ahayd.
Taa waa lagu kala badbaadi lahaa. Ma muuqataa weye maanta marka? No, ma muuqato maanta. Maanta waxaa muuqdo Gooja Cadatuubaa muuqato, foolxumaa soo muuqato. Magaaladan ma aha Laascaanoo kale. Laascaano Dhulbahanta basaa deganaa. Magaaladan reer Sheekh Isaaq iyo Daaroodoo dhan baa isla degan, xataa Ogaadeen baa degan baa laygu yidhi. Qoladan marka Daaroodka magaaladiinni taariikhda Soomaalida waxaan ku jirin baaba jiraba. Soomaaliya 30 90-kii markay burburtay weli ma dhicin, laangaab ha ahaado, laandheere ha ahaado, haddaan indhaha istiraynin, qabiil Soomaaliyeed oo magaaladu deganaa intii laga raray oo ka guuray, layska calaamadsaday, guryihii magac lagu qortay, dadkiina iska tageen. Taariikh horeo Soomaalida horena ma dhicin, taariikh dambe hadda casri ana dhici mayso. Ninkay taahun guri oga jirtana foolxumo unbay dhali. Ceerigaabo marka laba mid bay noqon doontaa, warkooda kusoo koobaya: in dukum daakum ay noqoto sidii Syria aad arkayseen oo kale, magaalo duntay oo bini aadam uu ku jirinoo bahalla galeen oo dambasa oo dib loo dhisto, marka qabuuraha dushooda laysku salaamo oo 100,000 iyo 100,000 ku kala dhimata reer Sheekh Isaaq iyo Daarood ama Hartiba dheh, markaasaa maxay qabuuraha dushooda laysku salaami doonaa. Markaas Sheekh loo bixiyey iyo Awdal oo ah maajorkeeda dadka degan reer Sheekh Isaaq iyo Gadabuursi. Dad kaloo kalena way degaan oo badan, laakiin maajorka labadaa ay yihiin. Gadabuursigu intuu dega Kala Baydh, Dila Dhaaf ilaa iyo meelaha maxay ahayday ay degaan. Waxaa ka taagan calanka Somaliland baa ka taagan. Askariga xuduudda jooga waa Somaliland, kan badda jooga waa Somaliland, kan Booramay iyo Baki iyo Dila iyo maxay ahayday joogo, ii sheeg maxay ahayday, Zaylac iyo Lughayo joogana waa Somaliland. Okay, maxay marka tabanaysaa maanta ree Awdal? Ree Awdal waxay tabanaysaa tala shalay beesha dhexe ku gacantooda ku dhimatay bay tabanayaan, because Soomaalidu waxay dhahaan balaayadu maxay ahayd, carab la qabtay leeda, daba af la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Waa tabashadii shalay Sool 15 sano ka hor, 20 sano ka hor lalahaa war ka daaya, war bahasha dhexda dhiga, ee Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, uu lahaa war meel xun baad ka dooni doontaan. Dhimashadiisi maba dheereen hadda, sanad iyo labiyo saddex baa kasoo wareegtay. Waana ta meeshii uu professorka sheegayay, meeshii uu lahaa meelaan la gaadhin bay gaadhi, halkii bay gaadhay. Ree Awdal iyo wiilashan hadda calanka Awdal istay u taagan yahay waxay rabaan wax bay tabanayaan, cadaalad darray tabanayaan. Qofka Soomaaliga ana siyaasi ama cuqaal ama ganacsade taladaba ma waafaqdaba ummaddan. Anu marmarba waxaan is dhahaa war waxaan mahalaag baa loo wadaa, ma dalkana gacanta ka baxayo kaa maanta hadda Ugaasamatar iyo Master Nuclear iyo ku kastoo
Baasha noo khudbadayna soo dhignayo maxaa ma isku ilaalinaysaa?
Waa Waa qodobkii u dambeeyey walaala, dul qaado, ha gariirin. Taas tabashay rabtaa maanta. Calanka Awdal dadkaa wato cadaalad bay rabtaa maanta. Waxay rabtaa dhexdoo lasoo dhigay ay rabtaa maanta. Haddii la waayo soo maha, haddee meeshii foosha xumayd bay tegaysaa. Laakiin ree Awdal halgan ma u muuqdaan? No, ree Awdal halgan ma wadaan. 2023 bay ugu fiicnayd ree Awdal inay halgal galaan. Halganna dee walaalle, shalay ree Sheekh Isaaq Sool oo aragtay oon badna lahayn oo Gooja Cadda wixii bus ka baxaysa arkayn oo beerna lahayn yaa shalay maxay intaasoo kun uga dhimatay? Waaba maxay Awdaloo dahab leh, waaba Awdaloo bad leh, waaba Awdaloo beera leh, waa Awdaloo xoolo leh. Inta calan daaqad la saarto iska imaata Awdal State oon wax naafoobin, oon ummad bara kicin, oon ummad dhaawacmin, oon ummad dhimanin. Dee walaal Ugaasamatar uma helaysaan. Waa Ilaahu roob isii anoo dhaho, Ilaahay roob ima siinayo. Dee roobku waqti buu ku imaada. Aad baad umahadsantihiin.
Hadalka soo dhigtay waa Dhegeysanayne.
Mahadsan, waan kaaga baxay walaal.
Waa ka baxnay waa ninkan waa
War
War ugaasho waa
Waa dee maanta dhan sugayna meesha alabari maahe.
War anaa saacad ku jiray, waa lay tuuray. Anaa ku jiray saacado, waa lay tuuray.
Lagu tuuray meesha ma cashada marka soo cashada soo laabanaysa, anaga taagan sidaan taaganay.
Waa bal nimankan u jawaabaysu adigu adiga waa si wada xanaaqsan tahay.
Muud galniyo baashaniyo.
Awkaadi anaa nimanka u jawaabay.
Gal waryaa.
Anaga u jawaabayna, gal muudniyo.
War muudka galniyo.
Ogaadeenkiiba intay soo qabsadaan bay Hawiye sheeganayaan, hadalkooga fahmaysaa, markaasay gidaarada isku qaadayaan. Ogaadeenka marka la garaaco karbaasho waxay noqdaan Hawiye noqdaan mogti. Marka waxa weeye niyow amba Hawiye sheego amba Daarood sheego.
Reeraha qabyaaladooda
War dadka sharaftooda iyo cisigooda ha u gafin haddaad caqli iyo aqoon leedahay.
Inaad iidaa nimanka iidaa reeraha soo hadal qaadin, anaa nimanka u jawaabay.
War hadal meeshaan Ogaadeen ma jooge, dadka cisigooda iyo sharaftooda ha u gafin hadal.
Galniyow, anagoo sharafta ma garanayna, sharafta sheegaysay. Sharaftu meesha sharafa taale waa TikTok baa la dhahaa oo meelaha masaajida tagay sharafta halka.
Dood ma garanaysid ninka u daniyo qabiil baad iska aadaysaa.
Qabiil maahe.
Iidaa dooda inaad qabiil laga hadli maaye, nimankaasi cilmiyeysan baan u jawaabayaay. Iidaa maanta dhan ba sugayay.
Dee ku xigsa aniga igu xigsadii.
Dee cayda.
War inaadan iidaa nimanka, anaa maanta dhan meesha taagna, qolka saacad baan ku jiray, adigu iyo iidaa nimankana.
War isku Isku qabsan mayne, imigaad soo gashay.
Dee maxaa qabiil baad ka sheekaynaysaa markiiba? Maxaad ka sheekaynaysaa?
Maxamed Cayda.
Maxaa kaa gala wax ka sheekeynayno? Safkaaga sugdi.
Maxamed oo muudka, Maxamed oo muudka gal, Siyaasad kama hadli kartida, muudka iska gal.
Aniga ugaaskimee.
Siyaasad baan ka hadlaynaa, dhegeyso.
Lacaytamayaa kuu yeerayaa, adigu muudka gal.
Waqtigayga qaadanayaa igu ayo ninkaasina ha igu xigsado. Bal waxa weeye anigu mowqifaan taaganay Somaliland la yidhaahdo. Imiga halkan uu mar waduu nin hadlayo wuxuu ku reeru guwaabinayay, reerkiisiina wuu fuuli waayey, reer kalu guwaabinaya. Markaasaa lagu leeyahay reer baa la caayaya la san la leeyahay. Waxa weeye anagu siyaasad baanu ka hadlaynaa, qabiilka baanaa hadlayn, laakiin qabiil baa baashi loo rogay. Ama run baa fiican mise been? Reer Sheekh Saxaaqo halkan, kan kaleo halkan, marna waxa leeyahay qabiil. Dee qabiil ha la iska daay, siyaasada laga hadlo waa okay. Waxa weeye idinkaa qabiil ka hadlaye, reer Sheekh Saxaaq waxay degaan Sool bay degaan.
Adoo raalliya, siyaasaddaanu kaala hadalnay, mal siyaasadda artay adoo reer Sheekh Isxaaq ayaa nagala hadashay noo sheeg, waanu kaala hadlaynaa, raallina
Waa muur galinayo, muur galinayo, waxba adiga kaalama hadlayne.
Ha caytamin haddaad siyaasad garanaysa inaad nagala hadal diyaar baanu
Caytamaynaa, dhegeyso adeer, anagoo kuu sheegaynaa intaanu degnaa annaga iscadeynane.
Iska dhegeysta, wax kale ma garanayna, iska dhegeysta.
Maxamedow, Maxamedow, qolka hawaalin, qolka hawaalin.
Ma waalayo, ma waalayo, iyagaa waalay, laakiin anagu waa dhabadan kusoo celinaa, dhegeyso.
Topic baa ka socday walaal, muur yar gal, adoo raalli ah, muur yar gal.
Toobadkaasaan gelaynaa haddaba, dhegeyso.
Maxamedow, muur yar gal. Maxamedow, muur yar gal, muur yar gal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maba qaadan bay gal waay.
Waan isalaamayaa dhammaantiin.
Niyow, ninka waa mashquulsan yahay.
Muurgal, waan yar baxbaxayey, inta badan inlamaan joogin. Topic qurux badan baa socday. Ninkii odaga ahaa ee haddeer ka degayna runtii meelo badan buu taabtay, especially xagga reer Awdal. Uu yidhi dee niyow inaad gacmaha Ilaahay
War hadalka maad ii daysaan dee, anigu waa dooda qaate, dhowr nin baa ayaa kaloo iga horreeyey.
Waa kaaga degdegaya, anigu ku dheeraan maayo, waa kaaga degaya, waa kaaga degaya. Ta reer Awdal nimayow, waanu ka qadiya duwannahay reer Laascaanood. Reer Laascaanood mataqaanaa dee waktigay gaadhina wakti dambe ahayd nidaamkan uu gaadhay. Annaga aasaaskeygii iyo gogol udhigiddeedii iyo isku keenideedii baanu ku eedaysannahay, oo waxa weeyaan gucundhaanu kaba ka samaysanay, gucundho, bahasha gucundhada la idhaa ayaanu kaba ka samaysanay. Qodxaheegii baana nagu maqan. Waxay u baahan tahay wakti aan iskaga soo gurro ragaadkaa faraha badan lee ku jira cagahayaga ku jira. Dadaalkeyguna waa socdaa. Adduunyada Rooma one day laguma dhisin, laakiinse anigu sideedaba waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo gadabursiya oo mataqaanaay sacab tuma oo yidhahda maxaa loo dagaalami waayey. Haddii aan la dagaalamayn anigu addoon baan noqonayaa. Hadda u fiirso, haddii aan la dagaalamayn anigu addoon baan noqonayaa oo reer Sheekh Isaaq baan sacabka u tumayaa. Allah ya nacalak baan leenahay cid kasta oo aragtida noocaasa aaminsan. Waan arkaa dhalinyar badan oo tolkaya oo gadabursiya oo wiilala oo markii hore calamaanta Awdal State wadan jirtay. Haddii la dagaalami waayo annagu ka idoorkaanu qaadanaa leh. Markaagii hore aanad han lahayn baan leehay, markaagii hore ayaanad han lahayn, waayo waxay idhin xumaanta afka ku suuli, xoog ku suuli baa xoog. Haddaad xoog ku suulin weydo, afka ku suuli. Haddaad afka ku suulin weydo, qalbiga ka nac. Taasaan anagu taagnay. Nidaamka Hargeysa waan waxa weeyaan waa wuxuu khatar ku yahay isirkayaga iyo nasabkayaga, wuxuu khatar ku yahay ciidayada, wuxuu khatar ku yahay mustaqbalka dadka aanu ka soo jeedno. Taa waan isla wada aaminsannahay, bal laakiinse maangaabka gadabursi ma fahmi kara taa. Maangaabka gadabursi taa ma fahmi karo. Haddaan la dagaalamayn hee waan nigis baan ka waan nikinaya oo Isaaq baan u nikinaya, adee ku jirta u niki. Laakiinse annagu dood inaan u furro ma rabno wiil iyo gabadhba. Dadka tolkaya ah ee leh waxaanu u sacabtumaynaa Isaaq, war ilmaada reyaalow, annagu waxaan jecel lahay inaan arrimaha iidoorka kala doodno. Wiil iidoora, wiil iidoora kaa Maxamed ee nala jooga ayaanu raalli ka nahay, waayo addoon nin kale baa ka mas-uula. Addoon inaad la doodo, inaad nin kale kala doodaa iyaa ka muhiimsan. Kale baanu la doodayna addoonta gadabursi ee idoorka sacabka u tunta, qolada ay addoonta u yihiin baan kala doodayna. Marka uma baahnin in halkan intay noogu yimaadaan ay yidhaahdaan maxaad uga soo horjeestaa nidaamka iyo maxaad mataqaanaa aad u taageeri weydeen iyo nuno. Uma baahnin. Qof kastoo tolkay waxaan leeyahay meelo laga sacabtumay way jiraan, tol fara badan oo mareega u furtay oo buunbuuniya arrimaha noocaasa oo ka sacabtuma meelo qolal badan baa jira. Dee qolalkaa tega, ilmaade rayaalow.
Qolkaa tega, halkaasaa raalli laga yaho, laydin dhegaysan karaa. Laakiinse meeshan lagama dhegaysan karo, meeshan ma dhegaysan karo oo warkooga annaga nagu socon maayo. Meel warkaagu ku soconayo oo dadku kugu farxayaan oo lagu sacabtamayo oo lagu odhanayo "Gentleman baa tahay, gentleman baa tahay" lagu odhanayo baa jirta. Halkaa teg. Aad baan nin salaamaya dhammaantiin. Wiilkii lahaa ii banaaniga ku sii dah. Salaamullah.
Waar waad islaamayaa. Anigu waxaan doonayaa laba qodob unbaan doonayaa inaan iftiimiyo oo badanaa dadku xadiis ay ka dhigteen miqyaas. Waxaana ku horeynaya horta arrimaha Soolbari iyo Ceerigaabo. Arrinta doorashadaana waxbaan ka odhanayaa waxaase Sheekh wado. Horta arrinta Sool dadku waxay miqyaas ka dhiganayaan ay leeyihiin rag badan oo markay ka dhiganayaan xadiis odhanayaan wixii Gooja Cadda ka dhacay soo garanmaysa, haa, waa inaad isdhiibto. Dee haddii maalin wax dhacay la isku dhiibaayo oo markaa adiga talada lagu daba fadhiisanayo, wax aad rabtina lagu saxeexayo, dee wixii shalay Ceergaabo kaga dhacay adiguna waa inaad saxeexdaa. Tan Ceergaabaa dambaysay, waa inaad isdhiibtaa dee. Laakiin dunidu saa uma shaqayso. Waa laba: dadku inay nabad ku wada noolaadaan iyo nidaam.